Salaamu calaykum saaxiibayaal, fiid wanaagsan. Badca maxaa ka cusub? Breaking what a breaking igu kala barta. Marka idin dhahayay xagee jirteen? Caawa koowey kow adiku haystiin goalkeeper, caawa ma idiin labeeyey? Tolis yarkan waa imaaday. Ilaa maxaa ka cusub suuqa naadiga kubadda cagta Liverpool? Ilaa Spurs maxaa ka cusub? Messi maxaa ka cusub? Mudryk maxaa ka cusub? Yamal maxaa ka cusub? Ilaa maxaa ka cusub Ballon d'Or-aha? War saaxiibayaal, YouTube saaraa oo la taanigiloobina ilaa sheerta yuu Cali. Arsenal ay doonaysaa waaye, ay xiiseynaysaa waaye, ay rabtaa waaye. Caawa Sakuuro ma la wada yahay? Juuraato xaaladda ma wada tahay? Ugu dambeyn Toliss gacanta ma ku dhignay? Ani waxaa idi dhahay shucaca waxaa iiga jiraa Alvarez, shucaca waxaa iiga jiraa Barcola, laakiin saddexaa idi dhahay shucaca ma iiga jirto. Kanna waxaa idi dhahay waxay ku xirtaa idhahaa bixitaanka Trossard. Waxaa kaloo idhahay budo gooni u tuman waaye ninkii ahaa Morgan Rogers. Bruno Guimaraes waxaa idhahay wuxuu yahay target kaleeto oo la sugaayo. Caawa Arsenal 35 meeshay ahayd waxay ka dhigtay 36. Confirm waaye. Hadda kabax sugaynaa, wuu soo duulayaa, wuu soo dhow yahay, wuxuu ka soo baxayaa Athens oo Griiga ah, wuxuu imaan doonaa London. Waa dhammaatay ee doonaysaa, waa laga imaaday. Marka idin dhahayay igu kala barta saddexdan saxiix, igu kala barta anoo wada lay keena. Caawa waa iga horeyseen, asxaaba iisoo qoraysa Snapka, yuu Cali odayga waa soo qabanay, waa keennay, waa kaasaahe. Adika update ah oo aan iga horeeyo. Ani waxaa idin dhahaa war haddaan ahayn kan iigu jaahilsan, ani waxaan ahay kan igu aqoonta yar keliya inaa idi hor imaado leh xoogaa yar oo isbiir sale maahane. Waa iga aqoon badan tihiin, waa iga macalisan tihiin. Ya keliya waxaa idin dhahaa aniga waa idi hor imaadaa le maahane, is adkeen le ku jiraa maahane. Waxaan ahaa idin dhahaa kiina niigu ducsan ee ma ihi midka dhaho warkaan ani lee keenay. Maya, asxaaba iga soo gaarsiisay, qaar Facebook iga hayey, qaar WhatsApp iga hayey, qaar Snap iga hayey. Sakuuro Juuraato waa keena le. I aamina marka, i aamina, labada kalena waa keenaa, ama baca ku keeno ama ku keeno boorso, midkii keen lehaba. Ninkan 22 dhaliye, 29 caawiye, 51 gool aa la tiirsaday. Aa lagu dhahay kuwa Jarmalka Harry Kane iyo waxaa la dhahay Olise xaggii idhig isku gee alla. Kuwa Ingiriiska ciyaaro ma jira waxay gaaro? Maya. Tag Faransiiska, ma jira? Maya. Tag Isbaanishka, ma jira? Maya. Tag Serie A-ga, ma jira? Ma jiro, maya. Waa sababta aan Arsenal ee igu dhimanayso. Maantay waa la kaashay, 36aa la kaashay. Waxaynu sugnaa yarkan waa soo duulay, waa imaaday Arsenal waaye, bisla suganaaba. Koowey kow adikoo haystiin goalkeeper, caawa ma lahayaa labee labo. Garab waali waaye, garab waali eh waaye. Hadduu ku qabto siisa ka bilaaban doono Arsenal garbaheeda waayahan gool ma dhalinayaan. Trossard caajisoola waaye, waa tegey. Ninkii ahaa Martinelli dhul fiiriye waaye, wuu jooga ama ha baxo, keedle waaye. Yarkan orod plus gambis plus caawin, 29 aa la caawiye. 10 ma aha, 5 ma aha, xitaa 20 ma ahan, 29 aa la dhahay. Xaggaas intee kaa siiyaa? Diimaa kugu keenaa? Hoos ma kaaga bixiyaa? Dhac ku tuur miyaa? Waa iga heesaa. Marka caawa Arsenal saxiix waxaa ku dhacay. Hey, haddaa dhahdo kan lama kasaay waaye, ma la yaqaano, wuu iskaa baraa. 51 gool aa ii tiirsan. Ha iloobin Gyökeres, asoo la dhahay Gyökeres tabcaan waaye, meel muxuu ku leeyahaba ani lee imaada Arsenal EPL qaaday, 21 gool ah Arsenal siiyey, horyaag wax lagu qaaday qeybaa ka lahaa, in la imaado ja'da finaalka qeybaa ka lahaa. Kana muxuu leeyahaba waa imaanayaa. Marka hadda waa luu kala baxay. Wixii la sugaayey, wixii loo dhafraayey ee doonaysaa laga soo bilaabay ee xiiseynaysaa, xidig waa la heshiiyey, waa la qanciyey. Caawa ugu dambeyn Sakuuro ma yahay? Juuraata ma yahay? Ninkan imaashidiis waxaa leeyahaba wataa idhahayaba bixitaanka Trossard uu ku xirnaan doonaa imaashaha yarkan. Waa idhahay ani.
Waxdaa dhahata aamina yarkan abeenadii Trossard uu sii baxo Mundial rajo ka leeyahay. Kulankii Beljimka dhahay Maraykan dhaaba ninkan Beljimkii Maraykan caawa ciyaari doonaan. Meeshaas xoogaa shucaaca ka jiro. Arsenal laba koox waa heshiiyeen iyo Besiktas keliya Besiktas u bixisaa Maraykan u socdaan ninka inay qanciyaan, lasoo xaajoodaan, ninkan uu dhammaystiro ku biiritaanka Besiktas. Waxaa imaan doono yarkani waa bax Trossard, waa noo hiiliyey asagoo xitaa haysto family problem, asagoo xitaa haysto jecel ka carartay, wax walba isagoo haysto uu noo hiiliyey. After review number 19 goolkii uu dhaliyey Sakuur u ahaa horyaalkaa lagu qaaday Arsenal, West Hamaa la dilay. Waxaa idaa marka abeenadi ninka uu sii dhammaystirmo waxaa soo gelayo Tulis waa yimid marka caawa. Laakiin Arsenal dhaawac hadda galay oo Saliiba ah, waxaa leeyahay ninkan 4 bil 5 bil gadaal u fiiri, ma soo dhowo, ma soo dhowo. Isbuuc muxuu dhahay? Dhabarka liga haya, waa kala jabay dhabarka, baf waaye. Xitaa mar soo baxa Arsenal haddii ku hesho 150 milyan Riyaala baadi goobaysay Arsenal muku qabantamaysaaba xitaa Arsenal waxay ku laalaabatay Aston Villa xitaa Konsa xalay la tilciyey laga soo reebay mundiyaalka. Marka hadda waxaa ninkan 4 bil iyo 5 bil xaggaa loo fiirayaa. Saliiba ma soo dhowo, City ka dhamaaday udub dhaxaad. Arsenal maxay ku qaaday horyaal ja? Maxaa finaal lagu yimaaday? Saliibuu ahaa. Marka waxaa leeyahay xidigan dhaawac waa la xaqiijiyey, wuxuu maqnaan doonaa ku dhowaad ama ugu yaraan 4 bil iyo 5 bil xaggaa loo fiirayaaba. Waa marka lagu sameeyo qaliin. Haddii qaliin lagu sameynin uu sii ciyaaro, dhaawac waa sii badinayaa. Waxaa macquula in kabacdi laho haddii iyo kow qaliin. Haddii marka hadda lagu sameeyo aaba la weynaaba 4 bil ilaa 5 bilba. Spurs soo qaadatay laba daafac, Spurs soo qaadatay goalkeeper, Spurs soo qaadatay laba qad dhexe ayaa hadda sii rabto Savinho. Aldhohoyaa maahan Sakura waaye, way ku soo laabatay. Waxaa la caawa wada hadaladii eeba dhaheenba maan si dhiyay meeshii aa ka wadno. Haddii 60-ka aad taagan tihiin waa kaashaynaaba. 100 aa ka bixinay Tonali, 80 ka bixinay ninkii Matt Francis, 50 aa ka bixinay yarkii kasoo qaadana Bournemouth. Marka waxaa la caawa City waa lasoo garaacay. Waxaa lagu dhahay mar kale haddaynu meesha kasii wadna ka warramaba sheekadii rabitaankii Savinho hana iloobin yarkan. War asagoo beeb ka hoos ciyaar dhahay inaa baxaa rabaa, ani boos kaama haysti, inaa baxaa rabaa. Macadala hadda macallinka joog uusan ogeen boos maa ka heli doontaa, ma cayaari doontaa. Wuxuu leeyahay badda waxaa leeyahay caawa Spurs waxay taagan tahay meeshii shalay warka inuu maraayay aynu kasii dhigano Coutinho ayna siiya. Marka habeesan haddaa maqasho isfahamaa dhacay, soo dhawaasho labada kooxeed Spurs iyo nadi Masriba, Szoboszlai baaqsi ahaanaya Liverpool wuxuu sii cusubba ogaanaya 31-koodaba. Yarkan maxaa loo waayay? Yarkan mudalab ku jirnahe Hungary shaqo ma ku laheen. Hungary waxaa ugu dambeysay Budapest. Waxaa lagu ciyaari doona finaalka Champions League, City, Arsenal iyo PSG. Kabacdi Hungary mana maqlin wala Szoboszlai. Laakiin waxaa leeyahay xidigan Lifa oo sii ceshan macallin wuxuu leeyahay ninkan hanuu sii joogo. Xagaagii dhammaaday halkii nafe eed ku jirta Liverpool Salax mu dhahayaba haddaan badinayno, haddaan guul gaarayno, haddaa form rabno, halka nin oo na jiidaayo oo na wado Szoboszlai waaye. Waxay leeyihiin bakan haddaa dirno bis waayaba. Dhinac kaleeto jaa hadda waxaa leeyahaba mundiyaalka ragga ah musharaxiinta Ballon d'Or-aha gaabka ah kow eh 39 jir ah ilaa hadda leeyahay wuxuu yahaba kan ugu fiican mundiyaalka, ugu caawinta badan, ugu goolasha badan, ugu gembiska badan, ugu abuurka badan. Haddana wuxuu yahay caawa ninka lahayaba musharaxa koowaad waaye ee Ballon d'Or-aha. Waxaa labaada Harry Kane, waxaa saddexaada Yamal, waxaa afraada Mbappe, waxaa Rodri. Rodri hadda ku caya war Rodriga, Rodri waa dhaafay. Rodri City sidii looga soo laabtay loo bilaabo mundiyaalka ilaa hadda ma jiro qad dhexe ka fiicanuu cayaara mundiyaalkanba. Rodri la'aan Isbaanishka inta ma soo gaareen. Laakiin waxaa laga caawayaaba in la yidhaahdo 39 jir wax walba hadda ugu fiican mundiyaalka ayaa caawa sii ah musharaxa koowaad ee Ballon d'Or-ahaba. Laakiin waxaa la yahaaba xulka soo qaada Yuroga oo Yurubiyaanka ah ayaa qaadi jiray mundiyaalkanba.
Ma dhici doonta marka muddanka waxa Euro waxaa haysto Lamine Yamal. Waxaa la yaabaa 13 isku day ilaa ay waxaa la yaabaa 14 day la yaabaa xulka soo qaado Euroga ayaa hanti jiray mundiyaalka adduunka, hadday noqoto kan gabdhaha, hadday noqoto kan wiilasha, waa hadday yimaadaan finaalka. Hadda Yamaal finaal waaye, waana Yamaalka maantay la soo hadlaya ninkii Isbidaha: "Ha idilin, ma idilaysaa? Ma daawan kari Messi oo qaadaya mundiyaalka. Haddaa arko Messi oo qaadaya mundiyaalka, ani waxaan ahay for Ronaldo, waa dhimanayaa. Lamine Yamal, let's go, last waaye, Messi ka takhalus, waa ku taageerooyaa." Messi mucaarad waaye. Marka kaas waxaan dhihi karnaaba Cristiano waaye. Laakiin ninkii ahaa Mbappe iyo ninkii ahaa Jude Bellingham iyo waxay leeyihiin intuu qaadi lahaa, intuu Yamaal qaadi lahaa, ha qaadi Messi. Already wuxuu haystaaba sideed, kanuu fiican waayaba. Laakiin ma daawan doono Yamaal oo qaadaayo, micnaha ma daawan doono Yamaal oo qaadaayo mundiyaal haddana qaadayo Ballon d'Or-ahaba. Laakiin Isbid wuxuu tagayaaba shaqa makulihi, Bellingham shaqa makulihi, Mbappe shaqa makulihi, xidigaha shaqa makulihi, iga hor istaag lay bis, haddii kale waa dhimanayaa. Wax aan ku hadla ma aqoonayo britole oo aan dhihi karo maxaa ku hadli doonaa. Messi waa labeystay oo waa sagaaleystay oo wuu ku baxay mundiyaal, maxaa ku hadli doonaa? Yamaalow, iga soo gaar ee qabo Messi. Marka waxa hadda waxaa la yaabaa xulka finaalka yimaado oo Yuroga soo qaado ayaa qaadi jiray mundiyaalkanba. Hadda Yamaal waa finaal, wuxuu haystaa Euro, ma qaadi doonaa mundiyaalkaba Messi? Waxaa la yaabaa waxaa laga soo aruurshay macluumaadka xalay. Waxaa lagu raacayey shan, waxaa lagu raacayey afar, waxaa lagu raacayey saddex, waxaa lagu raacayey labo. Waa celi waayeen. Micnaha waxaa la yaabaa maba ahayn baa la yaaba xataa in lagu raaco labo, waxaa lagu raaca la yaabaa saddex lagu raacayey, oo waxaa lagu raacayey afar, oo waxaa lagu raacayey shan. Haddana waxaa la yaabaa ma suurtagelin in la joojiyo Leo. Waa tii xalay Leo intuu ku xanaaqay ku caawiyey, haddana ku caawiyeyba. Waxaa leeyahay marka waxaa la yaabaa kab kab la soo aruuriyey kulkii xalay in Messi la yidhahdo waa la celinaya ma dhexaysaba. Ibrahim wuxuu dhahayaba Messi Maradona wuxuu dhahaa Maradona wuxuu ku ganaaxay, macnaha ku ciqaab Ingiriiska gacan, Messi ku ciqaabi doonaa lug bidix jaa xalay dhacdaba. Marka waxaa leeyahaba waxay ahayd macluumaad la soo aruuriyey oo ah laba laba laguma raacin oo hal laguma raacin. Waxay ka bilaabatay micnaha hal laguma raacin, waxay ka bilaabatay labo, waxay socotay saddex, waxay gaartay afar, waxay gaartay shan, waana celin waayeen. Oo macnaha wuxuu noqday mid waxaa leeyahay mar kastaba dilaayay xidigaha iyo Ingiriiskaba. Laakiin xal waxaa dhacday in la yidhaahdo wejigabaxuu tusiyey xidigaha kale Ingiriiska Iso, marka laga reebo saddex saaxiib: Madueke uu saaxiib kula soo ahaa Chelsea, iyo Reece James oo blue ah, iyo Chalobah oo blue ah. Laakiin waxa wuxuu ahaa kuwa kale mid indhaha ka fureystay: yaa tihiin? Maxaa tihiin? Cadow baa isku nahay. Marka laga reebo saddex saaxiibo, xitaa iyaga waxa leeyahay wuxuu ku sameeyey abeenadii uu habsiiyey, uu sii jeestay, waa la gashtay baaldaankas. Micnaha waa idin marxabeeyey, Suuriya idin dhahay, waana sii jeestay, waa dabaaldegi. Ninka xala qiirooda u ahaa. Marka waxa wuxuu ahaa mid waxaa leeyahaba hal mar u imaaday saaxiibadiisii, laabta wadageliyey, kadib uu sii jeestayna wuxuu sameeyeba mid hee inuu ku dabaaldegaba. Hayloobina xidiga Argentiin jaceylka u qaba Messi, jaceyl waa dhaafay, jaceyl waa dhaafay. Hadda waxay taagan heer dhahaanba Argentiin iyo Messi semen oo yihiinba. Isbuucna wuxuu ahaa Alvarez: waxaan bixin doonaa dagaal kasta, waxaan u dagaalami doonaa wax walba inaan ku macsalaamino the Leo. Waxaa kasii horeeyey De Paul: Messi wuxuu xitaa sameynayo maba ogaba, annagaa u sheegno rikoorada, annaguna waxaan u dagaalanaa Leo. Maanta waxaa hadlay ina Simeone, wuxuu leeyahaba waxaan ognahay Messi inuu yahay 30 sana jir, laakiin weli wuxuu yahay kan ugu fiican kubadda cagta. Hadduuse isagu neef lahayn, anaga neef u leh, annaga u dagaalamayno, annaga u raacanayno, annaga u jihaatamayno, annaga Messi waxaa siinaa wax walbuu ka dhex dhaco gudaha garoonka, hadday noqon lahayd barashar, hadday noqon lahayd raacasho.
Hadday noqon lahayd dadaal keliya, waxaa siinaa inaa u dhiibna banooniga. Isaga wuxuu garanayaa halka laga rabo. Annaguna waxaa u soo galnaa garoonka inaan u dagaalanno Messi, Argentina. Heerkaasay marayaan inay yidhahdaanba waxaan u dagaalamaynaa isaga oo Messi ah iyo waxaan u dagaalamaynaa Argentina. Micnaha ciddan Messi meel dhow ma uga taalo. Alvarez wuxuu dhahayaba waxaa nasiib ku leenahay inaan kula wada noqol, inaan kula aalamiiteynay, inaan kula cayaarnay. Kabtan, waxay inooga dhigan tahay agjooggaaga waxa ugu weyn ee la bixiyo uu bixiyo shaksi bilaadan ah. Maxaa yeelay adig inaan kula quraacano oo kula aalamiiteenno oo garoon kula dhigno waxay inoo tahay wixii ugu weynaa ee aan siisay. Kana wuxuu leeyahayba waxaan u dagaalamaynaa Messi, Argentina. Marka rag qadiyad wado oo Messiyo wado iyo Yamaal waaye. Yamaal oo dhahayaba igo Yamaal wiilkii kibrowga ahaa iyo kuwa dhahayaba annaga waxaan u dagaalamayna Messi. Laakiin habeenkaas war waa jiraa, hadday Argentina xoog xoog isticmaalaan iyo dagaal dagaal, Spain waxay ku dhahayaan waxaa kaa haysanaa banooniga, banooniga kaa haysanaaba intii aadiya. Marka fiilka waa jiraa, waa ogahay, waa isugaysiin, waa isugaysiin. Subax Axadda aa go'aankaa qaadan doona qaadanaya. Saaka waxaa dhahay haddaad tahay reer Barcelones dhab ah oo Barcelona oo wax lagu daray aadan ahayn oo hadda aadan bilaabin oo la soo bilaabatay Messi, habeenkaas waxaa tahay Leon, Leo ayaa tahay. Waa sheegi doonaa subax Axadda habeenka la ciyaara finaalka aa idhi doonaa anigoo xulkayga Spain yahay ama Spainteeda ahaanaya ama waxaa macsalaameynaya The Last Dance aa ku macsalaameynaya Leo. Warsaa meesha la idinkaga gubinaya sportka baan bir socduu ilaahay insha Allah waa soo laabto duu la yiraahdo duu big imaadiniisa waa soo laab doonaa.